Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, suugayahankii weynaa ee Soomaaliyeed, macallinkii weynaa ee muddada badan soo barbaarinaya, wax soo barayay ummadda Soomaaliyeed, mufakirkii weynaa ee ummadda afkaartiisa iyo odhaahdiisa ku hagayey, u tilmaamaya waxa saxda ah, baadilka iyo waxa xunna ka dhiidhiyi jiray. Walaalayaal, taariikhda, suugaanta iyo afkaartii suubanayd ee uu xambaarsanaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi mid aynu halkan kusoo koobi karno maaha. Muddo dheer ayuu wakhtigiisa, naftiisa iyo juhdi uu juhdi badan u geliyey si uu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegi lahaa. Xanuuniye ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ruux ay dhammaan da-yarta markaas soo kacaysa iyo ummadduba ay hiigsan jirtay oo role model u ahaa. Halkan kuma soo ururin karno suugaantiisii baaxadda weyneyd. Wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer, laakiin waa nin dhammaan 18-ka gobol iyo deegaanada Soomaaliyeed ee mandaqadda iyo meel walbay Soomaaliya joogtaba laga yaqaanay. U malayn maayo guri Soomaaliyeed oo buugga Hadraawi aanu oolin inuu jiro. Waxaan halkan ka soo qaadanayaa gabay ka mid a maansooyinkiisa oo la yidhaahdo Hoobal, oo seben hore uu mariyey, oo uu leeyahay tuducyada uu kusoo marinaya ka mid tahay: "Kuwa ii hanweynow, marka aad hoysaan, hogga ii bannaysaan, waa in lay hogtaayo hiil waxaan ka geli jiray ama hoog ka tari jiray, hinge lagu tixgeliyaa, hadhow lay xasuustaa, hobal la yidhaahdaa." Waxaa hubaala inuu marxuumku yahay nin si weyn loo xasuusan doono, la xusi doono. Bahda dhaqanka iyo ta waxbarashada, suugaanta, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si weyn bay u xasuusan doontaa. Waxaana ugu muhiimsan oonu ka codsanayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkaba inaynu u ducayno marxuumka inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, dadkii uu ka baxayna, eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Taariikh wanaagsan buu ka tegey, Rabbina waxaynu uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa goor dhoweyd ku geeriyooday gurigiisa magaalada Hargeysa oo uu sannadihii u dambeeyey u jiifay xanuun. Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Hadraawi waxa uu ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida, waxaanu ku soo caanbaxay curinta heesaha iyo gabayada. Maxamed waxa uu ku dhashay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco sannadii 1943-kii, waxaanu ka dhashay qoys xoolo dhaqataa. Abwaanku waxa uu gabaygiisii u horreeyey tiriyey isagoo carruura, da'diisuna tahay 5 jir. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markii uu 10 jir ahaa wuxuu tegey dalka Yeman, isagoo wakhtigaasi laga bilaabo la noolaa adeerkii. Halkaasina waxa uu ka galay dugsi, iyadoo magaca uu ku caanbaxay ee Hadraawi uu halkaasi uga baxay. Waraysi uu bixiyey ayaa uu ku sheegay inuu asal ahaan ahaa Abuhadra oo uu macallinkii dugsigu u bixiyey, maadaama uu ahaa nin ardayda aada ugu sheekeeya aadna uga qosliya. Hadraawi intaasi kadib shaqo macalinimo ayaa uu ka qabtay Cadan ilaa sannadkii 1967-kii oo uu dalkiisa hooye ku soo laabtay. Abwaan Hadraawi intii uu joogay Cadan ayay soo muuqatay hibadiisa Abwaannimo, isagoo sheegay inuu alifay riwaayad magaceedu ahaa Hadimo, taasi oo uu sheegay in lagu daawaday magaalada Cadan sannadkii 1965-kii. Hadraawi markii uu Soomaaliya ku soo laabtay waxa uu macallin ka noqday dugsigii hoose dhexe ee Lafoole ee Afgooye, isagoo markii dambena macallin ka ahaa kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole. Xilligaasi oo ahayd sannadkii toddobaateneedyadii ayuu aada u soo shaacbaxay Abwaan Hadraawi, oo suugaantiisa iyo heesihiisa jacaylka ahaa soo jiiteen dhagaha dadweynaha Soomaaliyeed. Kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole intii uu joogay Hadraawi, isaga iyo saaxiibadii Gaariye iyo Siciid Saalax waxay wada curiyeen riwaayadii caanka noqotay ee Aqoon iyo Afgarad iyo silsiladii gabayada ee Siinley. Hadraawi markaasi ayay bilaabantay in ciidamadii nabad sugidda ee kacaanku ay daba guraan oo juuq dhagaystaan suugaantiisa, kaasi oo markii dambena loo taxaabay jeelka magaalada Qansax Dheere ee gobolka Bay 1973-kii bishii afraad, halkaasi oo uu ku xidhnaa ilaa iyo horraantii 1987-kii. Markii la soo daayey kama uu hadhin inuu tiriyo suugaantii dhinaca halganka, isagoo sheegay inuu xataa jeelka ku curiyey intii uu ku xidhnaa 10 maanso oo ka hadlayey xumaanta kelitalisnimada. Hadraawi waxaa kaloo uu waraysiye ku sheegay in markii dambe bishii Abril sannadkii 1982-kii isaga iyo saaxiibkii Gaariye iyo rag kale u tallaabeen dhinaca Itoobiya kuna biireen jabhaddii SNM. Xilal kala duwanna ayaa uu Hadraawi ka soo qabtay jabhaddii SNM ilaa 1991-kii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Abwaan Hadraawi muddadii u dhexaysay 1995-kii ilaa 1999-kii waxa uu ku noolaa magaalada London, laakiin markii uu ku soo laabtay Somaliland waxa uu waday suugaantiisii xagga bulshada, nabadda iyo diinta Islaamka. Oo waxaa lagu xasuustaa Abwaan Hadraawi socodkiisii nabadda ee uu lugta ku soo maray dalka Soomaaliya oo dhan ilaa Kismaayo. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku guulaystay bishii afraad 2013-kii abaalmarin caalamiya oo uu sannad walba bixiyo boqorka dalka Holland, taasi oo la siiyo shakhsiyaadka ama hay-adaha wax ku soo kordhiya dhaqanka ama bani aadamnimada. Allaha u naxariistee marxuunku maanta ayaa uu ku geeriyooday gurigiisa magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.